Iyadoo maalintii shalay ay soo gabagabowday ku dhawaaqista natiijada doorashada hordhaca ahayd ee golayaasha deegaanka degmooyinka Eyl, Ufayn iyo Qardho, taas oo markii ugu horreysay ka hirgashay deegaanada Puntland muddo kadib, ayaa qabsoomidda doorashada waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada booliska Puntland, kuwaa oo lafdhabar u ahaa inay si nabad ay Puntland ugu hirgasho markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod ah. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, oo wareysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu ka waramay habkay ugu suurta gashay ciidamada booliska Puntland sugidda amniga doorashada.
Runtii waxaan filayaa markhaanti baa ka ahaydeen warbaahinta dhammaan oo Universal ay ku jirtay habkii ay ciidanku u shaqaynayeen. Runtii si guuleyna ugu dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidankuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qaab qorshaysan oo qurux badan baan ugu talagalay amnigu, sidana loogu talagalay buuna runtii u dhacay. Cashar fiican bayna runtii ciidamadu u ahayd, waxayna nagu beertay kalsooni iyo maaragtay dhiirigelin bay noo noqotay inaanu shaqadayada sii wadno haddii lahayd.
Inta ay socotay 24-ka saac doorashooyinkaas ka qabsoomayay magaalooyinka kala duwan Qardho, Ayl iyo Ufayn, maxay caqabad ah ay ciidamada doorashada ay la kulmeen?
Waxa caqabada oo ay la kulmeen oo ma jirin runtii, si qurux badan oo dhib yar bay shaqada u qabatay. Wakhtiga unbaa caqabadaha la sheegi karo, wakhtiga unbaa dheeraa. 48 saac bay ciidanku ku jireen heegan iyo diyaargarow iyo safarro ay u kala aadeen goobihii loogu talagalay, iyo shaqada ay hayeen in ka badan maaragtay 16 saacadood shaqada ay ku jireen. Runtii ciriirka iyo safafka oo dheeraa iyo wakhtiga iyo qoraxda kululayd iyo waxaasi waa waxay ciidanku diyaar u yihiin, laakiin wax kaloo caqabada ma jirin. Bulshaduna si fiican bay ula shaqaysay, aad baan ugu hambalyeynaya uguna ammaanaya bulshada reer Puntland oo gaar ahaan saddexda degmo ee la shaqeeyay.
Maadaama markii ugu horreysay ciidamadu ay u tahay inay sugaan amni doorasho qof iyo cod ah, taas oo markii ugu horreysay Puntland ka hirgashay, maxay ka baran karaan baad is leedahay doorashadan?
Wax badan baa runtii laga baran karaa. Waxaa laga baran karaa inay runtii tahay doorashadu qaab kale ka tahay, qaab amniga kale u baahan tahay, xirfad gaar ay u baahan tahay. Laakiin Ilaahay mahadii waxa ah ciidankaygu inuu maaragtay muujiyey karti iyo dabacsanaan iyo dulqaad, oo runtiina aad taas markhaanti ka tahay tababaradii iyo reformkii dib u habeyntii ciidanka lagu waday inay wax badan ka mira dhaleen. Aad iyo aad bay runtii dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay ay u mahadsan yihiin iyo inta amniga guud sugaysay. Waxaana leeyahay insha Allah kuwa dambana waa qaban doonaa, diyaar baana unahay inaan bulshada u shaqeyno si kasta iyo goor kastaba ay noqoto.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Universal TV, magaalada Qardho.